Iminka Maraykan iyo Israa'iil maxay leeyihin? Iiraaney, waxaad niyadda ku haysaa, hadda waaqaca kama jiro, waxaad niyadda ku haysaa inaad samaysato hub la yidhaahda nuclear. Iyaguna way haystaan. Weliba Maraykan bini aadamka dunida ku nool waa ciddii qura bini aadam ku tijaabisa inuu madaxa kaga dhufto oo dhowr boqol oo kun oo qof dilay. Haddii cid gacmaha la qabanayo, waxay in isaga gacmaha la qabto. Nimaan waxba samaysanaynin bale oggolaaday, war balkaaliya iyaga waxaa samaynayo arka, kamarada ku rakibta, idinku jooga, khubaradiina keena. Waxayguma dhaafayaan intaa yare dhakhtarka iyo meelaha kan lagu samsamaynayo ma dhaafayaan. May niyaddaad ku haysaa baa la leeyahay. Sida la sheegay, darsigeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa ta'amulaad ama dhugasho aynu dhuganno suuraddaasi Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Waa suurad saddex mixwar ama saddex qaybood ka warramaysa inta badan. Qaybta koowaad waa tacriif billahi subxaanah wa tacaala, sifaadka Ilaahay wax ka mid ah, Rabbi alkhaaliq alakram. Qaybta labaadna Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu kaga warramayaa insaanka iyo markuu kibro iyo waxa ka soo fula, dhaqankiisu sida uu noqdo. Qaybta u dambaysana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa sida looga hortago insaankaasi kibray ee xadka dhaafay. Cumuuman suuraddu intaasay ka warramaysaa. Suuradda waxaynu ognay inay tahay siiba aayaadka ugu horeeya ee shanta ah, inay tahay Qur-aanka wixii ugu soo hordegay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey ee ku bilaabmay. Wadcigii Carabi markaa ay ku jirtay wuxuu ahaa wadci ama noloshii dadkii dunidaba ku noolaa wakhtigaasi, wakhti dulmi badan, gaalnimo badan, mushkilaad caqiideed iyo mushkilaad akhlaaqiiba ay jirto, oo dulmi iyo fawdo iyo isticbaad iyo bale waxaynu odhan karnaa Carab dhulkeeda intii ugu badnayd markaa waa la haystay, oo labadii dowladood ee waaweynaa ee dunida ka talinayey, Persia iyo Romans, ayaa ka talinayay. Waxyigu kuma bilaabin markaasi iclaan siyaasiya ama islaax juz'iya ama bulshada dhibaatooyinka haysata ee tirada badan leh musakanaad, wax lagu yaro suuxiyo ama lagu yaro qaboojiyo, ee waxaa Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala asli lusuul oo ah almacrifa billahi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxay daliilu tahay inoo tilmaamaysaa isbeddel bulsho haddii la rabo iyo ummad haddii la rabo dhibta ay ku jirto in laga saaro oo loo saaro ilaa bari lamaan, isbeddelku inuu ka bilaabmo qadiyat aliimaan. Suuradda tan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri baa la yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mafcuulkiina lama sheegin say mufasiriintu u badan yihiin. Bismi rabbik ay muftatixan bismi rabbik aw mustaciinan bismi rabbik, adigoo kaalmaysanaya amase ku furfuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay tilmaamaysaa alcilmu inuu yahay asaaska bulsho lagu dhiso ama awalulwaajib, ama si kale haddaynu u tilmaamno waa Aadam wixii masiyada siiyey. Nabiyullaahi Aadam Malaa'igta markii la yidhi waxaa sheegay garan waayeen, Nebi Aadam Ilaahay uu asmaada baray ee uu sheegay, "Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim," bay idhahdeen. Aadam wuxuu marmuuqa ku noqdee malaa'igta la yidhi u sujuuda waxayd bilcilm, aqoon. Ilaahay markaa wuxuu ka bilaabay subxaana wa tacaala "Iqra'", akhri baa la yidhi. Maxaa la akhrinayaa? Waxay culammadu yidhaahdaan mafcuulka maxduufka ahi wax badan buu tilmaamaya, oo ficilku hadduu biduuni isagoo aan mafcuul wadan uu yimaado, waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mida bay leeyihin litacuma alqiraa'a cala almanduuri waalmastuur, inay qiraa'adu koobsato waxa la arkayo ama kownka aynu arkayno iyo waxa qoranba ama waxyiga ah. Waxyiga inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu lkown inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu nafsi inaad ku bilowdo bismi illaah, qiraa'atu taariikh inaad ku bilowdo bismi illaah. Waxaa la yidhaha bini aadamku laba mid un weeyaan: inuu aragti ka duulayo waxyiya, yani waxa la akhriyaa waxay ku xidhantahay mindaarka aad gashantahay, muraayaddaad xidhantahay noocay tahay. Haddaad muraayadda waxyiga sidatana, aayaadka Ilaah iyo kownka oo dhan sibaad u akhriyaysa. Haddii aanad aragtidaa sidaninna, si ka gedisan baad u akhriyaysaa. Ilaahay nebiga wuxuu faray markaasi subxaanahu wa tacaala inuu qiraa'ada ka bilaabo bismi illaah, bismi rabbik. Akhri baa la yidhi adigoo kaalmaysanaya amase ku furfuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa. Dad badan ayaa aayaatullaahi almaqru'a akhriya oo aan fahmin. Dad badan ayaa aayaatulkown akhriya oo aan fahmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay: "Qul unduruu maada fi samaawaati walard wakaayin min aayatin yamuruuna calayha wahum canha mucriduun." Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kownkan u fiirsada. Aragtida aan diinta ku salaysnayn kownka markay u fiirsanayso waxay eegtaa how. Science oo dhame how buu ka jawaabaa, kayf, siduu waxaan u shaqeeyaa. Biyuhu bakhaar bay noqdeen, siday bakhaar u noqdeen? Wax walba how buu ka jawaabaa. Laakiin laba su-aalood oo kaloo cilmiga muhim u ah wuu iska indha tiraa, oo waa maxay? Waa inaad why ka jawaabto, waa inaad ka jawaabto who, yaa sameeyey waxa kan, maxaase loo sameeyey? Waa la sameeyo, sidan buu u shaqaynayaa, laakiin yaa sameeyey? Muxuuse yahay qasdiga laga lahaa samayntiisu? Waxaa laga yaabaa dadka inay markaas saa nidhaahno ku adkaato, si ka fududaan u tilmaamo. Haddaad iminka dhakhtar tagto ama culamaa ilaxyaa, dadka noolaha barta, haddaad weydiiso jidhka bini aadamka wadnuhu waayuu meesha ugu jira haddaad tidhaahdo, waa laguu sheegaya. Waxaa lagu leeyahay waa bamka dhiigga siiya jidhka bini aadamka oo dhan, oo 24-ka saacadoodba shaqeeya, oo minute kasta 72 goor bamgareeya, oo malaayiin min algaalonaat cumrigaagu intuu nool yahay oo aan marnaba fasax qaadan. Kow, shaqo halisuu qabtaa baa lagu leeyahay. Haddaad beerka weydiiso, waa laguu sharxi: waa meesha sunta bini aadamka oo dhan ka ilaalisa, caynkan samaysa, kan samaysa, kan samaysa. Haye, haddaad caloosha weydiiso, waa laguu sharxi. Haddaad sababka weydiiso, waa laguu sharxi. Mid waliba wixii loo abuuray markaad weydiiso, waa laguu sheegayaa. Haddaad se tidhaahdo intaba markaad isku rakibto, Maxaa
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Loo sameeyey insaanka waa maxay isaga? Waxaa laga leeyahay, waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan waa falsafa, waayo waxaan rabin inay ka jawaabaan. Oo adigoo gaadhigaa iminka haddaynu gaadhi halkaa maraya uu taayirka kuu sharxo, wuxuu qabto, steerinku shaqaduu qabto, breegu shaqaduu qabto, injiinku shaqaduu qabto, taangigu shaqaduu qabto, mid walba laguu sharxo, oo markuu dhammeeyaa tidhahdaa gaadhiga maxaa loo sameeyey, oo ku yidhaha lama garanayo. Yani spare partskiisii buu sharxay, mid waliba wuxuu yahay, wixii loo sameeyey. Wadnaha wax baa loo sameeyey, kan wax baa loo sameeyey. Waayo qiraa'adiisu bismi rabbi kuma socoto, qiraa'adiisu waxay ku socotaa waa qiraa'a maadiya. Intaa hortaagan inuu eego, iska indhamarana gaayada ka dambaysa, waxaa ka dambaysa inuu iska indhamaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu inoo tilmaamayaa iqra', akhri baa la yidhi. Kownka haddaad akhriyayso, waxyiga haddaad akhriyayso, annafsi alinsaaniya haddaad akhriyayso, taariikhda bini aadamka iyo isbeddelkeeda haddaad akhriyayso, dhammaanteed waxaad akhridaa adigoo waxaad ku eegaysaa uu yahay bismi rabbik, muftatixan bismi rabbik. Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Ilaahay magaciisa adigoo ku bilaabanaya akhri. Cilmi kasta markaas, ama kana yidhaahdaan waa maadi, wax maadi la yidhahdaa ma jiro, waa aayatullahi fi lkown. Tanina waa aaya Ilaahay ku tusinaysa subxaana wa tacaala kownkan iyo siduu u shaqeeya u dhisan yihi. Maanta magaaladan aad degantiin, daarahan dhaadheer ee ka dhisan maxay ku tusinayaan? Injineerro ka dambeeyey inay jiraan, inaanay dhagxantani suurtagal ahayn inay saan u dhisato. Kownkoo dhami miyaanu ku tusinaynin alwaaxid alaxad, Ilaaha weyn ee xayiga miyaanu ku tusinaynin? Cilmi kasta oo bini aadam barto gaayadiisa laga weeciyaa waa cilmi naaqisa. Cilmi kasta oo aan iimaanku gaadhsiinini waa cilmi liita. Idan aqoontu ama ha noqoto Ilaahay makhluuqaadkiisa oo aad baranayso, aqoontanaynu u bixinay waa aqoon maadiya. Aqoon maadiya ma jirtee, Ilaahay khalqigiisaad baranaysaa, marna Ilaahay waxyigiisaad baranaysaa. Mar waa kalaamkii Ilaahay soo dejiyey ee ambiyada u soo dhiibay, uu u dambeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marna waa kownku isagu abuuray ee jiritaankao dhana ayaa daraasaynaysaa. Labaduba waa aaya min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala. Labaduba waxay u baahan yihiin markaa inaynu ku akhrino inagoo ku eegayna bismi rabbik. Ilaahay wuxuu doortay halkan inuu ku bilaabo magaca inuu Arabbi yahay. Rabbiga waxaa la yidhaahdaa alkhaaliq ama almuncim, almudabbir, almaalik, alsayid. Hada huwa rabb. Allaha abuuray ama Allaha barbaariya ee kobciya ee ilaaliya ee mulkiya hanta dunida dhammaanteed. Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyay alladii khalaq, Ilaahaasoo sifadiisu ay tahay inuu yahay ka wax abuura, abuur dhammaantii. Isna waa laga jaray mafcuulkii, khalaqa kulla shay, yacni Ilaaha wax walba abuuray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana sii tilmaamay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Markii la tilmaamay Rabbiga khaaliqana ah, magaciisa inaynu wax walba ku furfuranno, ayaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inuu yahay aladii khalaqa alinsaana, khalaqa alinsaana min calaq. Ilaaha aadamaha ka abuuray min calaqin, xinjir yar oo meel ka lulata. Lama odhanin min turaab, waayo halkan waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo dacfu linsaan, insaanka iyo liidashadiisa.
Awdaacdii uu bini aadamku soo maray kuwii ugu liitay baa Ilaahay tilmaamay markaasi subxaana wa tacaala, oo ah wakhtigu calaqada ahaa. Calaqadu waa xinjir yar oo riximka ka dhex laalaada, oo hadday tahay cunno iyo hadday tahay korin iyo hadday ilaalin tahay intaba riximkaasi u baahan. Idan insaanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa daciifnimadiisa. Waxaad moodaa in layna leeyahay yaa ayuha alinsaan laa tansa asalak, in lagu leeyahay war bini Aadamow asalkaagii ha ilaabin, in Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala wixii lagaa sameeyey ha ilaabin. Aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay insaanka daciifnimadiisa. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamka waxaa la abuuray baa Ilaahay leeyahay walxaal huwa daciifan, isagoo ah mid liita ah. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Bini Aadamow baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa tahay mid faqiir oo baahan fii kulli shay. Marnaba insaanku hani ma noqdo, fii kulli axwaalihi wuu baahan yahay, marnaba Ilaahay kama maarmo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Akhri baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, warabuka alakram, walxaal rabbuk, Rabbigaa isagoo ah maxay? Alakram. Alakram waa ismu tafdiil lilkariim, Allaha deeqda badan le inuu yahay. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka dacfigiisaasi kagama tegin ee wuxuu siiyey wuxuu jahliga kaga baxo, wuxuu baray callamahu lbayaan, wuxuu wax ku caddayn karo, wuxuu baray abwaab almacrifa. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay wuxuu nin waliba hooya waxay dhashay isagoo aan adduunka waxba ka ogeyn, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala adawaadkii ama waxyaabihii qalabkii wax lagu baran kari lahaa. Qalabka waxbarashadu waa maxay? Waa aragga, waa maqalka iyo fahamka. Insaanku cilmigiisu ma dhaafo inta badan intuu arko. Walidalik technologyga lagu idhaahdo wuu horu maray, mar kasta uu ishu intay wax ka arki karta dheereeyunba aqoontiisu badataa, ama ha noqoto xagga yaraanta ama ha noqoto xagga fogaanta iyo weynaanta. Xagga fogaanta goorma bini aadamku aqoontiisu kordhay? Waagii hore maxaa wax lagu eegayay? Telescopkii yaraa ee Galileo haystay. Laakiin aqoontu markay horu martay, telescopyo waaweyn baa dhulka laga sameeyey. Haddana markii la arki kari waayey ee dhulka qaar uu muuqan kari waayey, ayaa la yidhi kor ha loo qaado, meel sare aan saarno si aynu wax u aragno. Satellite baa la saaray, satelliteska la tiro. Haddana satellite-ku markii intuu joogay inagu fillaan kari weyday, ayaa la yidhi musbaar isagoo ah la diro, midaan sooba noqonin iska sii socdo uun ilaa iyo inta uu socon karayo uu sii socda. Waxoo dhami waa maxay? Waa in ishu intay wax ka aragta la fogeeyo si loo fahmo kownkan iyo si uu dhisan yahay. Xagga kalena waxaa la durkiyey ishu intay wax ka aragto. Microscope yar baa la bilaabay, kii odayga Faransiiskii bilaabay. Waxbaa dhaqdhaqaaqay bay waxay odhan jireen qofka waxa hayoo dhan jin baa derderay, jin baa maray, jin baa caynkana, jin unbaa eedda la saari jiray. Xanuuno kaloo la garanayay ma jirin. Laakiin markii microscopeka la helay, waxaa la arkay xayawaanaad kaloo nooloo bini aadamka dhibta ku hayaaba inay jiraan. Waxbaa bacteria, waxbaa virus, waxbaa kana. Mar kasta uu sii tiro bato waxa kanibana, waxaa bata maxay? Insaanka aqoontiisu. Idan Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilahay wuxuu idin yeelay aragtidii wixii wax lagu arkayey iyo maqalkii. Insaanku maqalkiisa wuu dheereeyey, wuxuu isku dayey intay dhegtu maqlaysay in ka fog inuu maqli karo. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy: iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam. Akhri, Walxal rabbuka alakramu yahay, Ilaahay ka kariimka ah ee waxaasoo dhan idinku deeqay inuu yahay. Fakullu lculuumi min aathaari karami. Waxa laaliya waxa bini aadamku bartaa waa raadku tusinaya Ilaahay inuu kariim yahay. Adduunku siduu yahay haddii aanu ahayn, adduunka Ilaahay qaab buu u dhisay. Huwa alxakiim alkhabiir alcaliim. Qaabka loo dhisay, qolada saynisisku wax kuma daraani, waxay ogaadaan siduu u shaqaynayo. Markay ogaadaan bay isku dayaan in nolosha looga faa'iideeyo. Haddii aanu qaabkaasi u dhisnayn min karam illaahi ah, aadamu waxba ma barteen. Tusaalaan ku siin: biyo haddii markaad dabka saarto, marna uu 40 digri ku boylo, marna uu 200 kuugu baylo, marna uu 100 kuugu baylo, ma waxbaad baran lahayd? Biyuhu say u karaan miyaad garan lahayd weligaa? Laakiin Ilaahay qaanuun haabitu kaaga dhigay. Mar haddaad atmospheric pressureka joogto, inuu 100 digrii markay gaadhaan inuu maxay qiiq noqdaan. Idan cilmigu wuxuu daba socdaa qawaaniinta Ilaahay nolosha u dejiyey, adigana uu ku siiyey adawaadkii aad wax ku baran lahayd. Kownkanaad joogtaa markaa kown fawdaa maaha, waa kown munadama oo Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamiyey. Innagana wuxuu ina siiyey qaabkaasi, nidaamkaa wixii aynu ku baran kari lahayn, oo caqli iyo indho iyo garaad iyo aragti iyo maqal iyo waxaan o dhan, alxawaas alkhamsa iyo caqliga ka dambeeya Allayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilahay markaa wuxuu inoo tilmaamaya alladii callama bilqalam, alladii callama alinsaana alkitaabata bilqalam. Labadii mafcuulba oo la garanaya oo la iska tuuray. Allaha baray bini aadamka inuu wax ku qorto qalin. Qalinku waa min nicam illaahi alkubra, nicmooyinka Ilaahay ugu waaweyn subxaana wa tacaala buu ka mid yahay. Waa waxa keenay in xaqa iyo diinta iyo cilmiga iyo waxoo dhami sugmi karaan.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ilaa xadaaraadka bini aadamka iyo aqoontu taraakumi may noqdeen, ismay dul koreen. Bal waxaad qiyaastaa dunidan aan buugba oolin, dunidaynu ku nool aan buug oolin, dadku intuu garan lahaa, intuu xasuusan kari lahaa, intuu isu gudbin kari lahaa. Insaanka Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala qalamkan inuu wax ku qoro, rumuustan yaryar inuu qoro, inuu wixii uu ku hadlayay ama ku fakerayey uu qof kaloo bini aadam oo aan la noolayna qarniyo dabadii imanaya uu u gudbin karo. Taasaa keentay Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh, oo laga yaabo in 8 qarni, 9 qarni inoo dhexaysay, sidii uu u fakerayey iyo wixii uu cilmi siday inaynu maanta akhriyi karayno qalinkii uu ku qoray daraaddeed. Inuu Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala insaanka inuu wax baray, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaa shanta ahi maxay tilmaamayaan? Markaas ku soo duuduubo, waxay tilmaamayaan kow, masalat alcilm iyo qiimaha ay leedahay iyo waxyiguu horreeyey nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, masaladaa kaa warramayo. Laba, waxay tilmaamaysaa wax la barto inuu u horeeyo alrab, Alle subxaana wa tacaala, qabla alkhalq, intaanad makhluuqaadka baran inaad Ilaahay barato subxaana wa tacaala. Waayo aljahlu billahi naar baa lagu galaa. Aljahlu billaahi dunida tan baa madow noqota. Ilaahay oo aad jaahil ka noqoto waxba garan maysid markaa, walow 20 PhD sido. Haddaanad Ilaahay garanaynin, kaan lam takun, inaan lagu dhalin baa kuu dhaami lahayd. Idan Ilahay wuxuu tilmaamay cilmigu inuu yahay waxyiga wixii ugu horreeyey, laakiin waxaa la tilmaamay cilmigaasi Waxa u horreeya la baranayo inuu Ilaahay noqdo. Ilaahay baan iskeen baray inuu yahay Alrab Alkhaaliq Alkariim inuu yahay ayuu isku keen baray. Kadib baa Ilaahay inoo manno sheegta. Wuxuu inoogu manno sheegtay gallad sheegasho, nicmooyinku ina siiyey waaweyn inay ka mid tahay inaynu wax baran karno, alinsaan dhammaantii inuu wax baran karo. Intaa kadib waxaa nusuustaasi inoo tilmaamtay bini aadamka xooggiisu wuxuu ku jiro cilmi iyo dacfigiisu siduu jiray oo aynu calaq laga abuuray. Kadib baa Ilaahay wuxuu aayaadka ku xiga tilmaamayaa wahmi listignaa, inuu marar bini aadamku moodo inuu kaaftoomay, dabeetana uu kibro. Kalaa ina alinsaana layatqى an ra'aahu stagna. Ilaahay wuxuu leeyahay kalaa, ha ka aalo, kalimatu zajr waradc ama xaqan, labadaba mufasiriintu way sheegaan. Ina alinsaana layatqaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadamku waa qooqaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacala, waa kibraa. Hadda xagga hore Ilaahay wuxuu inagu soo sheegay insaanka in laga abuuray maxay? Calaqa, xinjir. Aayaddanina waxay sheegaysaa inuu kibro. Kii xinjirta laga sameeyey ayaa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inuu kibro. Laakiin waa goorma? Waa markuu ismoodo inuu hani noqday, inuu kaaftoomay. Asalka xoolaha iyo xoogga iyo cilmigu bidaatihi waxun maaha, laakiin mushkiladdu waa markuu insaanku isagu ismoodo inuu kaaftoomay. Waagii dhaweyda koroonuhu dhacay, soo oxygentu qiira qiira may noqon. Ka warran haddii maanka oxygenta lagu xisaabin lahaa maalin walba imisaad imise daasadood baad neefsataa? Yani insaanka raba inuu kibro, insaanku isagoo aan waxba wadan buu dhashay, isagoo aan waxba wadanna wuu dhimanaya, uu ka tegaya. Intan uu joogana waa la itixaamaya, waa la eegaya siduu yeelo. Asalkiisuna waa calaqa, waa xinjirtaa yar ama biyaha yar, min nutfatin mahiin ayaa laga abuuray. Hadhowna isagoo jiifa ah buu ka baxaya. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mararka qaarkood wahmi ah inuu ismoodsiin doono inuu isku fillaaday, dabeetana inuu kibri doono. Ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna. Kibirka maxaa ka dawa ah? Ina ilaa rabbika arujca baa Ilaahay yidhi. Ilaahay intii ka ah ayuunbay noqosha ahaatay baa Ilaahay yidhi. War waa lagu xisaabinayaa baa la leeyahay bini aadamow, wakti yarna waad haysataa. Wakti la kibro maaha waktiganaad joogtaa. Insaanku markuu kibro, kibirkiisu xadkuu gaadhaa aayaadka ku xigaa inoo sifaynayaan. Waxay inoo sifaynayaan insaan intuu kibray, kibirkiisu gaadhay dadka inuu yidhahdo Ilaahay ha u sujuudi, Ilaahay ha caabudi. Insaanku kibirkiisu wuxuu gaadhaa inuu qof bini aadam oo Ilaahay rumaysan yidhaahdo may, adigu Ilaahay xidhiidh ha la yeelanin, adigu Ilaahay inaad xidhiidh la yeelataa waa kaa mamnuuc. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla, alam yaclam biana Allaha yara. Aayaadkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, bal ka warrama ninka u diidaya qof addoon Ilaahay inuu tukado. Kibirku xad buu gaadhaa uu qofku dhib ay ku noqoto qof inuu wejiga dhulka dhigo. Haddaba qof Ilaahay u sujuudaya wuxuu isagu ka xanaaqsanyay ma aha isaga sujuuddiis, qof Ilaahay u sujuudayuu ka xanaaqsanyay. Adduunkaynu maantu joogno dee ragga kibre waa aragteen waxay sameeyaan. Maanta danaynu joogno, waaqacaynu ku nool lahay, qola kibirtay. Imika Maraykan iyo Israa'iil maxay leeyihiin? Iiraaney, waxaad niyadda ku haysaa, hadda waaqaca kama jiro, waxaad niyadda ku haysaa inaad samaysato hub la yidhaahda nuclear. Iyaguna way haystaan. Weliba Maraykan bini aadamka dunida ku nool waa ciddii qura ee bini aadam ku tijaabisa inuu madaxa kaga dhufto.
Oo dhowr boqol oo kun oo qof dilay. Haddii cid gacmaha la qabanayo, waxay in isaga gacmaha la qabto. Nimaan waxba samaysanaynin bale oggolaaday, war balkaaliya iyaga waxaa samaynayo arka, kamarada ku rakibta, idinku jooga, khubaradiina keena, waxayguma dhaafayaan intaa yare dhakhtarka iyo meelaha kan lagu samsamaynayo ma dhaafayaan. May niyaddaad ku haysaa baa la leeyahay, niyaddaad ku haysaa. Iyagase koodu waa xalaal, koodu waa xalaal. Waa kibirkay ka mid. Ilaahay wuxuu kaaga soo qabtay markaa kaas ubaabaad samaysanaysaa baa la leeyahay. Qaar kibirku gaadhsiiyey, war dadka uu Ilaahay u sujuudina, sujuud ka xanaaqa, dad sujuud ka xanaaqaya Ilahay Qur-aanka ku tilmaamay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy, bal qofka sujuudaya hadduu hanuunsan yahay, dadkana wanaagga faraya, ka warrama. Ninka kalena isagu Ilaahay beeniyey kana jeestay buu iska daaya, kana iska sujuudeen. War miyaanu arkaynin, miyaanu ogeyn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala in Ilaahay arkayo? Cidda kibirta maxaa jawaab u ah markaa? Ilaahay wuxuu yihi aayaadka markaad soo wadda waxay ku gabagaboobayaan: kalla laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaas waxaa ha ka aalaan, ha ka joogsadaan. Laa tutichu baa nabiga lagu yidhi, marnaba ha adeecin. Ee maxay samee? Wasjud waqtarib, sujuud, Ilaahayna u dhowow. Waxay culammadu yidhaahdaan halkani waa qaacida kubraa bay yidhaahdaan oo tilmaamaysa mas'alatu lcibaada inaanay mujaamalo gelin iyo mudaahana, waxyigu inaanu tilmaamaynin. Waxay tilmaamaysaa bulshooyinka qaar intay kibraan inay gaadhaan xadka ay dadka u diidayaan in Ilaahay xidhiidh hala yeelanay. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah, war sujuud oo Ilaahay u dhowow baa la yidhi. Waxay culamada qaar yidhaahdaan sujuudulbayca baa tan la yidhaahdaa, inaad Ilaahay go'aan heshiis la gelaysa ah inaanad ka soo noqonaynin waddadaada hayso. Suuraddu waa suurad makiya, maaha waktigii axkaamta iyo shareecada tirada badan iyo waxaas ay soo degeen, bale Qur-aanka makiga ah matalan suurad lagu tilmaamay inay tahay suuraddii afraad iyana Qur-aanka soo degtay. Qur-aanka waxa u horreeya baa la tilmaamaa maxay? Iqra, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa la tilmaamaa maxay? Mudathir, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa culamada qaarkood tilmaamaan Muzammil, aayaadka ugu horreeya. Waxaa ku xigay baa la yidhahdaa maxay? Suuratu Nuun, aayaadka ugu horreeya. Kadibna Faatixadaa la sheegaa. Mufasiriinta qaarkoodna waa isyaro weydweydaariyaan. Nuun oo Qur-aankii ugu horreeyey soo dega ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa tutic ilmukadibiin, kuwa Ilaahay beeniyey ha aqbalina baa Ilaahay leeyahay. Qur-aanka makiga ah oo dhan iyo Qur-aanka madanigaaba masaladan waa ku badantay. Fi suurati Alkaaf: walaa tutic man gafalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ha aqbalin kuwan qalbigoodu uu daboolmay ee Ilaahay dikrigiisa gaafilka ka ah. Fi suurati Alfurqaan, wahiyana suurad makiya, Ilahay wuxuu leeyahay: falaa tutic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Nimankaa kufaarta ah ha aqbalin, Qur-aankaasi kula jihaadan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Bale fi suurati Alfaatixa oo la leeyahay waa suuraddii uguba horreysay ka suura kaamila uu soo degta, Ilaahay markuu tilmaamay mu'minka iyo cidduu ku dayanayo iyo waddada uu marayo iyo Ilaahay keligii inuu caabudo, ambiyada ku darsan baa la yidhi oo waddadooda raac, ha raacin baa la yidhi maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bale suurad baa Ilaahay soo dejiyey uu tilmaamayo masaa'ilkan inuu qofku diintiisa ka tanaasulo inaan la aqbalin. Oo maxaa nebiga lagu yidhi? Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi Nebi Maxamed, si cad u sheeg, war gaaloy, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiina kan gaalada ah, laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidu maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud.
Waxaa caabudaan ana caabudi maayo, idina tayda isma raacno halkiinaas. Maxaa Ilaahay ugu gebagabeeyey? Lakum diinukum waliya diin dhaba Ilahay. Waar anagu diintayda iyo dhaqankaygaan haysanaya, idinkuna kiina haysanaysa. Suwarka makiga ah waxaa ka mid ah fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Labadaa midnaba ha adeecin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maanta muslimiintu inay tawxiidkooda kor yeeshaan in badani way ka warwareegaysaa, siiba dadka hoggaanka u haya. In badan oo mujtamacaadka ka midana muyuuca baa ka muuqata, beerka jecliya, xaydha jecliya. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay, waar wax kastoo aad akhriyaysaan magaca Ilaahay ku akhriya. Insaanow daciif baa too anaa ku abuuro, calaqaan kaa abuuray, aqoontana anaa ku siiyey. Waxaa laynoo tilmaamay, waar ha kibrin, ha kibrin oo ha qooqin. Kibirka qimadiisaa laynoo tilmaamo oo ah qof kale inaad tidhahda ha sujuudi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay masalada inay xal u tahay: laa tutichu wasjud waqtarib. Ha adeecin ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Wakhtiyadii ay Nebi Maxamed ugu adkayd calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka soo degay waxaa ka mid a Suuratu Huud iyo Suuratu Isra iyo Suuratu Yuusuf. Caamil Xusni iyo agagaarkeeday soo degeen baa la yidhaha suwarkaas. Suwarkaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay in yarna ha weecana nimankaa waddadooda, in yar. Hadda almayl alqaliil baa nebiga loo diiday, oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. Ilaahay wuxuu leeyahy waxay ku dhowaadeen inay wixii aanu kuu waxyoonnay kaa weeciyaan. In yar haddaad weecata baa Ilaahay leeyahy saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, laakiin annagaa ku sugnay baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala? Wa fii suurati Lisra taasi. Fii suurati Huudna: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Waa waktigii nebiga ugu adkayd baa la yidhahdaa baa Ilahay wuxuu leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar, war kuwa ha u weecanina. Ayuha alaxiba, fi suurati Alancaam: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Fi suurati Alkaaf: walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina. Waxaan akhriyo dhami waa aayaad makiya. Maxay macna samaynaysaa markaan leeyahay waa aayaad makiya? Maxaan aayaadka madaniga uga saaraya ama Qur-aanka maka Madiine uga saaraya? Waxa weeyaan waa Qur-aankii soo degay iyadoo aan muslimku dowlad lahayn. Taa macnaheedu waa maxay? Iyagoo afraada la yidhi haliilsamina. Markaan leeyahay Qur-aanku waa Qur-aan makiya, macnaheedu waxa weeyaan waa muslim ku hoos nool dhul gaaleed ayaa Ilaahay la hadlayay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiba oo Maka jooga oo aan dowlad lahayn oo la tumayo oo laga xoog badan yahay ayaa Ilaahay wuxuu u tilmaamay.
Madarasada Alhidaaya ee xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo culumtiisa waxay idinkugu bishaaraynaysaa inay idiin keentay barnaamij waxbarasho diini ah oo dhammaystiran, iyada oo si qoto dheer lagu barayo Qur'aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo hagaajinta akhriska Qur'aanka, axaadiista iyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naxwaha iyo fiqhiga, caqiidada Islaamka, adkaarta iyo anshaxa Islaamka, ku hadalka iyo fahamka luuqadda Carabiga. Madarasadu ma lahan da' iyo jinsi u gaar ah, waxaana wax lagugu barayaa hab casri ah oo online ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, boosaskuna waa ay kooban yihiin. Fadlan hadda qabso booskaaga ama u qaba carruurtaada. Wixii faahfaahinaha nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ka weecanina dariiqaan idiin jeexay. Qur-aankii Madiine iyo markay dowladda heleen soo degeenna waa maxay? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha walaa tutic alkaafiriina walmunaafiqiina ina Allaha kana caliiman xakiima wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik ina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila ma jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Aayaadkaa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, Nebi Allow, Ilaahay ka baqa baa la yidhi.
Waa Nabiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: Alla ka cabso, gaal iyo munaafiqna ha adeeci. War Ilaahay baa cilmi badan oo xikmad badan oo wixiisu ay cilmi iyo xikmad ku salaysan yihiin, ee raac baa Ilaahay leeyahay. Wattabic maa yuuxaa ilayk, wixii aan kuu waxyooday raac baa Ilaahay yidhi. In Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Watawakal cala Allah, awood ma lihide, Ilaahay tala saara baa Ilaahay leeyahay. Wakafaa billahi wakiila. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, qofna laba qalbi gudihiisa lama gelin. Midaad Ilaahay ku caabudiyo midaad Ilaahay kaga weecataa ma jiraan, waa mid qura, ama xaggaad qaban ama xaggaad qaban. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ariiqaa haya. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin baa Ilaahay. War inta mu'minka ahow, koox ka mida nimanka ahlu kitaabka, Yahuudiya Nasaare weeyaan, haddaa aqbashaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, war gaalnima idiin celin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ahlu kitaabka fariiq baa la yidhi weeyaan, ama ahlu kufriga kale iyagu waa cumuumkooda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu baa Ilahay, war gaalka haddaad maqashaan, yaruduukum cala acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ayuha alaxiba, suuradda markaan soo koobo maynan tafsiirayn, laakiin waxaynu tilmaamaynay aragtida guud aynu ka qaadan karno. Aragtida guud waxay sheegaysaa cilmi kasta oo aan waxyiga ku salaysnayna inaanu faa'iido lahayn, qofka mu'minkiina inuu daciif yahay oo mar kasta u baahan yahay inuu Ilaahay kaalmaysto, ku tiirsanaado. Waxay sheegaysaa nicmo kasta markaad hesho waajibkeedu inuu shukri yahay, inaanu kibir ahayn. Dee Ilaahay cilmi iyo aqoon iyo xoolo iyo maal iyo maamuus ku siiyo, inaanu ahayn waxa lagaa sugayaa kibir, ee waxaa lagaa sugayaa inuu yahay maxay? Ashukru cala anicma. Qiraa'adaadu inay sidaa noqoto. Waxa ay tilmaamaysaa suuraddan guud ahaan markaynu eegno cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, cilmigu iyo qalamku inuu ammaano yahay, wax kasta oo wax anfacaya in la qoro, waayo cilmigu waa hanuun. Dhallinyarada dambe waxaan arkaa waxyaabaha loo horumari waayo waxaa ka mid ah tafaasiirtaan eegaa dadka dhegaysanaya, qof qalin sitaaba kuma jiro, musxafku qof waliba isarhaya ama kitaab. 2 saacadood kadib waad ilaabaysaa, miyaa la xasuusanaada? Bini aadamku xaafid maaha. Nacam, waad fahamtay, waad dhegaysatay, si wanaagsan baad usoo qaaday, laakiin 3 casho kadib waxba ka garan maysid. Haddaad se wax qorto, weligaa ilaabi maysid. Mar kastoo aad dib u eegtana, wixii oo dhan maskaxdu way soo celinaysaa, waad arkaysa, waad fahmi karaysaa. Cilmigu qalin kama maarmo. Qalinku ama qalin kuwan casrigaa ha noqdo ama qalin gacanta lagu qoro ha ahaadee, qof aan qalin sidan haddaad aragto wax baran maayo, waxba haysataalini. Wuxuumaad odhan doontaa kitaabkaa beraan soo maray, laakiin waxba kama ogid. Waad soo martay ma ogid. Waxaad og tahay waxaad qortay, waxaad qortay baanad ku noqon kartaa. Iskuulka markaad dhiganaysaan, intaad dhegaysataan miyaa iska tagtaan mise waxbaa qortaan? Marka wixii dan laga leeyahay waa la qoraa, waxaan se dan badan laga lahayn waa maxay? Waa la dayacaa. Wuxuu nusuustan inoo tilmaamaysaa qoraalku iyo sida uu faa'iide u leeyahay. Waxay inoo tilmaamaysaa insaanku nicmada inay sujuud u kordhiso ee inaanay kibir u kordhinin. Waxay nusuustan inoo tilmaamaysaa ciddii salaad diidda ee tidhaahda lama tukanayo inaan la aqbalin, walow mid xoog badanna ha ahaadee. Waxaan ku soo koobayaa, ayuha alaxiba, waa laqataat aynu suuradda isdul taagnay. Haddaad se tafaasiirta ku noqotaan, wax badan ba arkaysaa. Dantan kale iyo deriskoo dhami wuxuu yahay cilmi aan diin wadani waxba ma qoro.
Cilmi oo dhan baro, diinta waa ku faraysa. Cilmi kastoo wax anfacaya baro, ama physics baro, ama chemistry baro, ama ku kale baro, aday ku jirtaa. Laakiin waa inaad ku barataa maxay? Adigoo ku arkaya nadraa inaad garato waxan aad baranaysaa inuu yahay aayaat ullahi fi lkown. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, afalam yatafakkaruu fi anfusihim ayaa Ilahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qul unduruu maada fi samaawaati walard. Waxaas oo dhami waa maxay? Ina fi khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Ilahay wuxuu ka warramayaa, waa saynisku wuxuu ka warramayay. Waxaa la yidhi abuurka cirka iyo dhulka iyo iskagedigan hawadan iyo maalintan iyo habeenkan iyo waxaan oo dhami aayadaa ku sugan baa Ilaahay yidhi, ku tilmaamaya khaaliqii abuuray ee systemkan u dejiyey kownkan dhan ile wuu wada socdaa, aan midna mid jiidhaynin. Gawaadhida imisaas jiidha waddooyinkaa loo sameeyey. Kownkan dhan ee wareegaya ee wada socda ee waxba waxba jiidhaynin waa aaya tilmaamaysa ciddii abuurtay. Ilahay saa daraaddeed buu yihi kuwa caqligalaba ay aayad u tahy, laakiin kuwa ghaafiliinta waxba uma aha. Kuwa caqligalaba Ilahay ku tilmaamay. Kuwa caqligalena waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqinaa cadaab annaar. Waa kuwa qaabka u fakaraya. Idan tacliin kasta oo aad barato waan bismi illaahi ku soconin, faa'iide ma leh. Inaan la fudaydsanin markaa diinta iyo barashadeeda. Waxyiga Ilaahay soo diray oo ah nicmada ugu weyne layna siiyey, barashadiisa inaan la fudaydsan ee si dhaba loo qaato, iyadoo wax kastoo aad baranayso adigoo gashan muraayadaha waxyiga inaad akhriyi karto, arki karto. Saynisyahanka Ilaahay kitaabkiisa rumaysani siduu wax u arkayo iyo ka kaafiru billaahi siduu u arkayo nusuus aayaadka kownkaa isku mid maaha. Midna wuxuu arkayaa rabbigii sameeyey iyo khalqigan cajabta badan leh sida Alla u abuuray. Midna wuxuu arkaa sudaf, wuxuun iska yimi moo iska dhacay, waxaan caqliga bini aadamkaba aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisuna ha ka horeyso makhluuqaadka barashadiisa. Inaad Ilaahay ku abuuray iyo sidaad u caabudi lahayd si dhaba u barata ha ka horeyso makhluuqaadka oo dhan barashadooda. Kownka kale barashadiisa kale ha ka horeeyo. Markaad ka barato ka kalena markaa cidi kuma diidin ee baro. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.